Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaa jirtay maalin hore inaan soo qaatay gabadh la yidhaahdo Farxiya Kabayare, iyada oo Dalmareere iyo sidoo kale Sharma Boy iyo fanaanka Ilkacase Qays haysato. Commentiyada la iisoo qoray muuqaalka aan sameeyey inta badan waxay ahaayeen commentiyo wanaagsan, kuwa aniga dhalilay way jireen, laakiin dadka inta badan aniga ayay taageersanaayeen oo waxyaalaha aan ka hadlay ay waxay u fahmeen inay tahay wax reality ah. Dalmareere waxaan la soconnaa iyo Farxi Kabayare in ay ka dhexay saaxiibtinimo islamarkaana waqti hore ah, laakiinse waxaasoo dhan fiirin waasay gabadhan fanaanada ah ee islamarkaan la yidhaahdo Farxi Kabayare. Dalmar waa uu soo jawaabay, wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin shaqaysto oo sidaas saas ah oo islamarkaana ganacsada ah, meelaha qaar inaa aadama jeceli." Arrintii Kabayare ay ku eedeysay ayuu jawaab ka bixiyey. Haatan isaga iyo sidoo kale Ilkacase Qays waxay micnaha u kala kiciyeen fanaanada la yihahdo Hodan Cabdiraxmaan, iyagoo micnaha oga dan leh in ay ka cariisiyaan mise in boogta islamarkaana ay inta badan ka daqato gabadha ayadaa inay ka taabtaan. Bal hal mar muuqaalka waa kana, ila daawada. Gabadhan heesta qaadaysa waa Hodan Cabdiraxmaan. Waxaad og tihiin kuwiina micnaha dagaalka la socda Hodan iyo sidoo kale Kabayare in micnaha ay aada iskugu dhacsan yihiin, waad ogtihiin. Labada fanaan waa Ilka Case iyo sidoo kale Dalmar. Waxay soo raaceen, ay garab istaageen, kasoo hormuuqdeen, waxay xaflad u kaxaysteen Hodan Cabdiraxmaan oo ay u fahmeen in gabadha kilix ay iska celin karto ee dagaalku kala dhexeeya inay tahay Hodan Cabdiraxmaan. Ayagoo og bay gabadha soo kaxaysteen. Talow Kabta Xaaji markay aragto Ilka Case oo runtii ay isku dhacsanaayeen, Dalmar oo saaxiib in muddo ahaan jireen, qalad iyo sax taageeri jiray, laakiin iyadoo aflagaadiisay oo dadka celin jiray, markay aragto Kabayare maxay dhihi doontaa? Kabayare waa gabar fanaanad ah, xadgudub kuma sameynayay, laakiin waa gabar fanaanad ah oo runtii aada iskula weyn. Weliba micnaha isla weynikeeda waa xagjir. Tusaale baan idiin soo qaadanayaa. Kabayare fanaan kastoo Maraykan jooga waa isdagaaleen. Kabayare fanaan kastoo Soomaaliyeed waa isdagaaleen. Cid ay daasay ma jirto. Inta badan waxaad aragtaan iyadoo muuqaalo soo dubayso, dhehayso: "Anigu micnaha magac baan sameeyey, anigu runtii nafteeda horumarkeyga laga xun yahay," mas micnaha horumarkeyga laga xun yahay. Marar badan ay kusoo celisay. Xitaa ninka yidhaha CK ereyga horumarkeyga laga xun yahay Kaba Yaroo ka bartay. Waxyaalaha la yaab waxaa ka mid ah oo gabadha xitaa Farxiye la yidhaahdo saaxiibtinimo gasho si saxda ah. Waxaysan saaxiibtinimo u gelin. Haddii aan qaldanayo waa qaldanta, way qabsan kartaa wiilkiina ah, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, Kaba Yare maalin hore waxay live micnaha dee kasoo furatay oo meeg u qaadatay fanaanka la yidhahdo Dalmar Yare. Dalmar inay meeg u qaadato Kaba Yare miyay isku leeyihiin? Haddii micnaha uu imaan waayey arooska walaasheed, hadduu imaan waayey, iyadoo arooskooda imaaday, uu u kili kiciyey, kal ilaab uu u kili kiciyey, heesta artay qurux badan buu qaaday, sidaas u kolkolinayay, intaa ka badan muxuu ku sameyn lahaa? Intaa ka badan ninka waa aabe, waa nin ganacsado ah, waa nin micnaha fanaan ah, waa nin saameyn leh, waa nin micnaha bulshadiis ku dhex jiro. Kaba Yare ma waxay rabtay in ninku u xirnaado? Hal ku darsada, Farxi Kabayare iyo gabadha Hodan Cabdiraxmaan ah waxaad aragtaa inta badan ayagoo iscaanayaan, ayagoo cadowtinimo ka dhexeysa aragtaan. Weli ma isweydiisay sabaha isku dagaaleen? Wax kale miyaa umalin kartaa inay micnaha israacsadeen? Dagaalka micnaha ka dhex mari karo muxuu yahay? Dagaalka dhex mari karo waxa weeyaan aroosaha laga heeso, meelaha xafladaha ee laga heesay iskugu dhaceen. Ceesh hunguri bay iskugu dhaceen. Dalmar hunguri baa loo caanaya, Ilka Case hunguri baa loo caanaya, Sharma Boy hunguri baa loo caanaya.
Haddii marka aad rabto in aroosaha lagaaga yeelo oo saameyn aa yeelato, Kabayaroy, waxaa runtii qurux badan inaad samayso dadaal, hardwork inaad samayso. Hees kuuma taageeriyi, laakiinse waxaa micnaha ku faanayso waa hees. Anigu fanaan noqo, hees fanka kusoo laaba, heesoo qaad kuma dhahay. Waan ogyahay micnaha fanaannimada iyo fisqiga iyo xumaanta laga dhaxlo, waan garanayaa. Laakiin haddabuurinin oo aad ku faanayso, haddaa micnaha ninetiga leedahay, anigoo fanaan ah, hit ah, sidan ah oo aadaa leedahay, dadku heesay soo qaadaya. Ilka Case bisha laba hees buu soo saaraa. Dalmareere fanki wuu ka guuraybo, micnaha wuxuu noqday nin businessman ah, ganacsi dhankiisa u guuray. Ninka Sharaf baa leedahay isbuuc laba hees soo saaraa mise saddex hees buu soo saaraa. Hodan Cabdiraxmaan ilaa hadda maysan demin, mar kasto heesay soo saartaa. Adigu laakiin hees aa soo qaada goorma kugu dambeysa? Waxaa leedahay sanadkiiba hal heesoo micnaha oo de runtii colaad aad kicinayso, dad aad isku dhexsantihiin baa soo qaadaysaa. Sidee rabtaa marka in fan lagaaga dambeeyo? Sidee ku rabtaa in lagu qadari fanka? Fanka wuxuu u baahan yahay hard work, u baahan yahay dadaal buu u baahan yahay. Haddaadan dadaalaynin laguma yeeriyo. Kabayare marka waxba meega ha qaadanin, waxba ragga ha aflagaadeynin, waxba gabdhaha aflagaadeynin. Haddii aad rabto in fan micnaha lagaga dambeeyo, meesha mise ka maqnow mise ka muuqo. Dalmar waxaa ku aflagaadeynaysa, waxaa tiri fanaanka isagoo micnaha arooska walaashii iyo maalmo kaarti buu dhoofay baa tiri. Fanaanka dan baa qabsan kartaa. Adigu xaaska uu qabay ma tihid kuma dhahayo Kaba Yare meel ba-aira kuma dhahayo. Waxaa laga inuu islahaa inaa aado kasoo laabo. Haddaba micnaha uu soo laabtay, tuu aaday uu soo laabtay oo haddaba aroos kale ayuu joogay. Dhib ma jirin, haddii isaga uu joogi lahaana wuu ku imaan lahaa. Waxaa kaaga sii daran, fanaaniin tiro badan baa ku imaadeen oo weyn oo saameyn leh, aroos walaasha bay kula kala kiciyeen. Waxaa tiri aniga ayaa fanaan ah, aniga ayaa magac leh, aniga ayaa fans leh, cid aan u yeertay ma jirto, waa iskala weynaawo. Inaa micnaha Snapka xitaa kusoo qoro arooska walaasha waqtigaas isla weyn, micnaha waa ila xumaatay baa tiri. Hadalka waxaa loo fasiran karaa inaad tahay qof isla weyn, sax? Kuwii marka ku yimaadeenna waad aflagaadanis, waxaa leedahay anigu niima yeerinin baa leedahay. Kuwii micnaha ku imaan waayeenna, sida micnaha saddexda fanaane aa sheegtay, sida Ilka Case, Sharma Boy iyo ninka la yidhaahdo Dalmaryare, waxaa leedahay anigu inaa inii yeertaa sugayseen baa leedahay, kumay imaanin, maxaa u dhigan tahay? Kabayar marka ragga xaniya u fuq, gabar baa tahay, gabdhaha way xishoodaan, anaa runta kuu sheegayna, gabdhaha way xishoodaan, xisho. Muuqaalkan intan ayaa saaxib yaal kusoo gabagaynaya. Hadday tahay mari koowaad channelka aad soo booqata, waxaan ka codsanaya sida caadadeedbu inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aanu jirtana aad ayaa u mahadsantahay.